Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsali wslam calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa casharkii labaad ee bisha Ramadaan ee barakaysan aan ugu talagalnay, oo ah qisas iyo duruus iyo cibar iyo nabiga caleyh salaatu wasalaam ducooyinkii uu noo sheegay iyo dadka saalixiinta ah ducooyinka aan ka faa'iidaysanay iyo waanooyinkooda. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh mar kale na kulansiiyey, awooddaas Ilaaha leh. Waxaan leenahay alxamdu lilah. Waxaa jirta suurad oo nabiga caleyh salaatu wasalaam xadiis saxiix ah Ibn Xabaan uu wariyey oo uu noogu sheegay qofkii akhrista habeenkii suuraddaasi Ilaahay inuu cafinayo. Waxaa tacliiqiyey imaamka Ibnu Kathiir. Wuxuu dhahay imaamka Ibnu Kathiir, qofkii suuraddaas akhrista wixii culays oo haysto Ilaahay subxaana wa tacala uu ka qaadaya, muraadkiisana Ilahay uu sahlaya. Isagoo markaas soo xiganayo dhahayo culamo badan ayaa waxay leeyihiin suuraddan barakaad iyo asraar badanaa ku qarsoon, qofkii Ilaahay waafajiya oo u akhrista muraad iyo qadaa'u lxaaja, Ilaahay subxaana wa tacala muraadkiisa u gudaya. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego qiso oo Imaam Ashacraawi oo mufasir casri ah oo dadka qaarkood ay yaqaaniin, ilaa u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo, oo wax badan anaga aan kasoo barannay, dadkii kasoo faa'iidaystay ama ka faa'iiday ayaan ka mid ahay. Imaamkaasi, Imaam Ashacraawi, qisuu uu noo sheegay. Qisadaasi qisa cajiib oodan Suuratu Yaasiin ay ku saabsan tahay. Suuraddan waa Suuratu Yaasiin. Xadiiska wuxuu leeyahay Ibn Xabaan oo saxiix waay uu dhahay: "Man qara'a suurata Yaasiin fii leylatin yugfaru lah", macnaha kama qaala nabiy caleyh salatu wasalaam, qofkii suuratu Yaasiin habeenkii akhrista waa loo dambi dhaafaya. Marka qoladan Yahuudda ama xukuumadda Israa'iil oo daalimadda ah oo awood iyo xoog ku haysata Beyt Almaqdis, magaalada oo muslimiinta aan leenahay annaga, iyo masaajidka oo ah masaajidkii saddexaad ee xurmada khaaska lahaa oo uulal qiblatayn ah, meeshii loo jeestay Ilaahay subxana wataala markii la caabudayo meeshii ugu horeysay qiblada ahayd, oo ah masra Rasuulillaah, rasuulkii meeshii loo dheelmiyey markii Maka laga dheelmiyey, muddo daqiiqado ka yar ayaa lagu geeyey rasuulka, mucjizay ahayd Alisraa walmicraaj, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa alladii baaraknaa xawlah, oo uu tilmaamay masaajidkaas iyo dhulku ku wareegsan oo dhan dhul barakaysan inuu yahay oo xoog ku haysata maanta xukuumadda Israa'iil. Laakiin xadiis rasuulka uu noogu sheegay in waqti ay imaan doonto intuusan adduunka dhammaan, oon rajaynayna hadda inaan ku jirno, in muslimiinta ay xoreyn doonaan, awoodna ay ku xeroon doonaan, oo muslimiinta markaasi wax walbo ay la safan, wax walbo waxay la safanayaan dadka muslimiinta ah, oo dhagax uu ka mid yahay. Yaquulu xajar, uu leeyahay xadiis oo xadiis saxiix ah, xajarka dhagaxa hadlaya wuxuu leeyahay: "Yaa muslim, yaa Cabdallah, muslinow, addoonka Ilaahay." Markaasi muslimiinta waxay noqdeen addoommada Ilaahay oo keliya, ma qaybsana sida maanta ay yihiin oo kale. Markay saas la gaaro, dhagaxaa kuu heelinayo, makhluuqaadka Ilahay kuu heelinayo. Marka wuxuu leeyahay: "Yaa muslim, waraa'i yahuudiy, yahuud ayaa gadaashayda ah, faqtulhu, dil." Waa jihaad waay markaas lagula jiro qoladan oo ilaa maanta lagula jiro. Iyadoo kooban, nin muslimiinta culamadii ka mid ahaa ayay xereen. Sheekh Shacraawiya ka sheekeenayo. Ninkii markay xereen, dulmiya ku xereen, sida hadda u haystaan boqolaal kumanaan dulmi xabsiyada ay ku garaacaan, ay ku jirdilaan, qaarkooda ay dilaan. Wax alle waxay u hadlo Bayt Almaqdis ama Masjid Al Aqsa ama dhulka muslimiinta ay leeyihiin ee Falastiin. Sheekhaasi la xiray oo culummada ka mid ahaa oo mujaahidka ahaa, xabsiga isagoo ku jiro Way ku dhibeen siday tacdiib ugu sameeyaan, qof walba qofkay xiraan. Marka wuu kurbooday. Habeenkii riyo wuxuu ku arkay sheeqiisa. Wuxuu dhahay, "Ma dhiban tahay?" "Haa." Wuxuu dhahay, "Meeshan Ilaahay inuu kaa sii deeyo ma rabtaa?" "Haa." Wuxuu dhahay, "Akhriso Suuratu Yaasiin, 7 jeer akhri. Markaad akhriso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa sii deynayaa." Wuu soo kacay, Suuratu Yaasiin uu akhriyey. Xadiiska wuxuu leeyahay qofkii Suuratu Yaasiin akhrista, tiro ma sheegayo, inkastoo xadiiska laga fahmayo in intaad doonta aad akhrisan karto, laakiin culummada qaarkooda waxay dhaheen riyadan markii la qaadan, riyada nas aayad ah ma ahan, xadiis nebina ma ahan, laakiin culummada waxay dhaheen istinaasa lagu sameeyaa, macnaha waa laga faa'iidaystaa oo keliya. Marka laakiin Qur-aanka Ilaah subxaana wa tacala, ya ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kathiira, Ilahay wuxuu leeyahay Ilaahay xusa in badan. Qur-aanka waa dikri Ilaahay subxaana wa tacaala, in badan in lagu celceliyo oo waxba tira aan la fiirin iyadana way jirtaa. Culamo qaarkoodna waxay leeyihiin Qur-aanka maadaama lambarka ama raqamka 7 raqam barakaysan uu yahay, sida Suurat Alfaatixa oo kale, toddobadaas meeshaa laga soo qaatay. Calaa kulli xaal, 7 jeer akhriyuu dhahay riyadii. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkiisa suuraddaasi barakada Ilahay kugu soo deenaya. Calaa kulli xaal, wuu soo kacay, 7 jeer uu akhristay. Aayaddii ugu dambaysa markuu maraya, albaabkaa la soo garaacay. Yaa soo garaacay? Askari Yahuudi ah oo Israa'iili ah. Albaabkii markii uu furay, macnaa albaabka ninkii markuu wuu garaacay, markay garaacayaan waxaa waay macnaheeda waa soo gelaynaa. Kadib markaasi way fureen. Markaasa waxay dhaheen, "Alaabtaada iyo dharkaaga soo qaado, waxaana la amray in lagu sii daayo." Isaga maba weydiinba yaa idiin amray, inta wixiisu soo qaatay, sababtaas sheekh waaye, daaci ah. Mu'minka wuxuu aaminsan yahay amarka xagga Ilahay inuu ka imaanayo. Marka Ilaahaa soo amray, Ilaahaa soo qasbay. Marka dad kalena sidoo kale Suuratu Yaasiin ay akhristeen, muraadkoodana way heleen. Ibnu Kathiirna wuxuu yidhi culummo oo ahlu tafsiir ah oo Qur-aanka aada asraartiisa u baara waxay dhaheen wixii loo akhristo suuraddan qofka Ilaahay waa siinaya. Inkastoo Qur-aanka oo dhan oo baraka uu yahay, haddana Suuratu Yaasiin duruus laga qaadana. Marka iyadoo kooban, kow, markii dhib ama culays uu ku haysto, Ilahay xaggiisa inaad aado, fafiruu ila Allah. Laba, wardiga inaad badiso. Anaa Suuratu Yaasiin marka lagu celcelinayo macnaheedu waa wardi. Wardi macnihiis waxaa waaye sheyga, waxaan loo jeedaa in ama suurad ama dikri adkaarta ka mida inaad ku celceliso. Qur-aankana in lagu celceliyo waa la ammaanay akhrintiisa. Ugu dambayntii waxaa laga faa'iidaysanayaa qofka mu'minka ah markay kurbo ay ku timaado, Ilaahay subxaana wa tacala uu soo xusuustaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku joojinaynaa casharkii labaad ee bisha Ramadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.